Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media waxaa si istaba jooga u socda xil wareejintii ay isku wareejinayeen labadii dowladood ee xukunka midna lagaga guuleystay, midna xukunka ay tiradiisa qabatay, iyada oo maalmahan ilaa shalay ilaa iyo maanta ay noqdeen wasaaradihii ugu badnaa in xilka loo wareejiyo. Halkan waxaa xilkeeda lagu wareejinaya wasaaradda caafimaadka oo markaasi ay kasoo qayb galeen wasiirada hore ee xilka markaasi wareejinaya iyo wasiirada cusub ee xilka loo wareejinaya. Warbaahinta BG Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin, like ha ka tegin, commentkan hoosta noogu dhaaf, la soco baahinaha kale soo socda. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Munaasabadda xil wareejintan oo ay goobjoog ahaayeen labada wasiir, labada wasiir ku-xigeen, agaasimaha guud iyo marti sharaf ka socotay hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo shaqaalaha, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, isaga oo ka warramay qaabkii ay usoo qabanqaabiyeen munaasabaddan. Geesta kale waxaa madashan ka hadlay mas'uuliyiin ku hadleeyey afka hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyaga oo sheegay inay sii kordhinayaan islamarkaana laba jibaarayaan wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid iyo aqoon-yahaan Xasan Cabdiraxmaan iyo xildhibaano kale oo madashan ka hadlay ayaa iyaguna wasiirada cusub ugu duceeyey inuu Ilaahay xilka ku asturo, iyaga oo wasiiradii horena ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen. Marwaadna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Wasaaraddan caafimaadka taariikhdeedu marxalado badan buu soo maray. Dhowr iyo toban wasiir ayaan goobjoog u ahayn xil wareejintoodii iyo howlihii ay wasaaradda u hayeen iyo dalkeenna. Waxaan goobjoog u ahaa markii cisbitaalkeennan guud ee aan imkay naga fogeyn ay dadka buka iyo riyaha iyo digaagga meesha lagu hayo iyo qaxootigii meeshaa deganaa ay kala badnaayeen, oo riyuhu ka badnaayeen iyo digaaggu ka badnaayeen dadkii bukay ee cisbitaalkaa jiifay. Maanta waxaan ku faraxsanahay in wasiirka cusubi uu la wareegayo cisbitaal iyo xarumo caafimaad oo qaliimada aynu dabadda u diri jirnay iyaga lagu sameeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa geestiisa munaasabaddan wasiiradu xilka kula kala wareegayeen hadaladii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Wasiir, waxaad la wareegaysaan runtii wasaarad dhisan oo sida laga wada sheekeeyey marka la eego dhinaca human resourceka ama shaqaalaha ka shaqeeya capacitigooda iyo xirfadooda iyo sida ay idinla shaqaynayaanba wasaarad dhisan, wasaarad dhisan infrastructure ahaan oo ka mid ah wasaaradaha ugu ballaadhan waddanka ka wada shaqeeya marka la eego 14-ka gobol iyo 100 iyo dheeraadka degmo ee magacaabanba xarumo caafimaad ku lah oo ka shaqeeya oo dhammaantood ay wada shaqaynayaan. Wasaarad la shaqaysa international community iyo partner fara badan oo diyaar u ah inay nala sii shaqeeyaan, haddii ay tahay hay'ada caalamiya oo kuwa UN-ta ah, hay'adaha kale ee internationalka ah iyo hay'adaha maxalliga ah intaba. Sidii ay qolooyinkii iga horreeyeen sheegeen, waxa kale oo wasaaraddan la shaqeeya oo xidhiidho toosa ay la leedahay waddamo iyaguna project iyo jaamacado waaweyn oo ay ka dhaxeeyaan xidhiidho researchyo iyo projecto ay wada wadaan.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa isna hadaladii uu ka yidhi munaasabadda ay xilka ku wareejinayeen waxaa ka mid ahaa.
Naloo xiiso iyo in nalaga raysto taariikhda iyo waayaha ayaa xusi doona, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan 100% ku kalsoonahay intii aan hay'adaha dowladda ka soo shaqaynayey, dadkayga aan la soo shaqeeyey, wasiirada aan la soo shaqeeyey iyo shaqaale weynaha aan la soo shaqeeyeyba in si sharaf iyo karaamo leh aan kula soo shaqeeyey oo cid iga cabanaysa iyo cid aan tacaddi u geystay iyo cid aan magac xumo muxuu ahaye aanu ku kala tagnay aanay jirin.
Cidda xilka loo dhiibay ee maanta halkan fadhidana waxaan iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan na waxaan u rajaynaynaa inay halkay la soo gaadhsiiyey ee dadkii hore soo gaadhsiiyeen meel ka wanaagsan insha Allah ay gaadhsiiyaan.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Yacniile, ayaa iyaduna hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeedisay madasha ay xilka kula wareegayaan.
Wasaaraddu dee waa wasaarad aada u shaqaysay, laakiin levelka caafimaadkeenu taaganna waa mid aada iyo aada uga hooseeya adduunyada, waana mid aada iyo aada uga hooseeya Afrikaanka kale. Waxaynu nahay dee waxyaabaha keliya aad halkaa ka akhrisan kartaan waxa weeye imika life expectancyga Soomaalidu dee 55 ma dhaafo. Taasi dee waa naxdin weeyaan. Marka taa ku soo celitaankeedu keliya maaha daaweyne, waa in wax walba la saxo oo waxbarashadii la saxo oo dhaqaalihii la saxo oo deegaankii la saxo oo wax walba oo qofka qof ka dhigi karaa la saxo si aynu u horumarino life expectancyga waddankan. Waa sidaa uu sheegay Xergeeyo, mortality rateka dumarka iyo ciyaalkuba aad bay u sarreeyeen. Wax badan baa laga qabtay, laakiin 395 boqolkii kunba waa number aada u badan marka aad u eegtid adduunyooyinkaanu dee kasoo shaqaynay ee aanu ka nimi.
Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo maanta sagootiyey shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xafiiskaba, ayaa hadalladiisii isagana waxaa ka mid ahaa.
Waxaanaan mar labaad Ilaahay uga baryayaa wasiirka cusub Doctor Xuseen Bashiir iyo wasiir ku-xigeenka Marwo Samsam Maxamed Saalax in Ilaahay xilkaa uu ku asturo una fududeeyo, annana aanu jecel lahay in ay ku guulaystaan. Alaale wixii aad talo iyo tusaale moodaanna waanu idinla garab taagannahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir, ayaa isna hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabaddan, isaga oo ballanqaadyana u sameeyey shaqaalaha iyo shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadkaba. Waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Waa markii ugu horreysay ee deegaankan ka soo jeeda uu ka mid noqdo golaha wasiirada Somaliland taariikhda intii Somaliland jirtay. Taana waxaa mahadda iska leh marka hore Ilaahay baa iska leh, mar labaadka waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Wuuna ku mahadsan yahay, wuxuuna jebiyey derbigii, wuxuuna fuliyey ballankii. Waxaan u mahadnaqayaa soona dhoweynayaa diyaarinta heelka sare ah xil wareejinta maaqeymkeedu sarreeyo ee wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiir ku-xigeen Liibaan Yuusuf Cismaan, agaasime Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo madaxda wasaaradda caafimaadka ay soo qabanqaabiyeen iyo waxqabadkii u suuro galay muddadii ay joogeen. Wayna ku mahadsan yihiin.